Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Guddida abaaraha Somaliland oo ku dambeeyey dhidaron kadkiciyey, Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay in la doonayo Somaliland dhammaystiran, Masar oo u kala dab qaadaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo gabele ka caddeeya saldhig ciidan oo Israa'iil ku yeelanaysa Berbera, qabyo tire oo Hargeysa ku soo laabtay iyo xisbigii Kaah oo ka muquurtay aqoonsiga Somaliland oo lagu karkarinayo ceelka Washington, Ilhaan Cumar oo saami ku yeelatay meel calaq lagu fuudo, iyo weliba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaan geliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahinah kala xidhiir nambarada shashada kaaga muuqda.
Xogaha uu ciirsanka yeedhku ka soo dawinayo duleedada jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa tilmaamaya isla jeerkaasna tibaaxaya inuu docda gaadhay oo uu ka degay, isla jeerkaasna uu sibraarka u biyeysay ninka mu'imka ah ee la weliyo talada dalka Masar, magaciisana la yidhi Cabdifataax Siisi. Saashinkan ayaa la soo warinaya inuu docda ugu witiigiyey sidii uu isuqoorlaab iyo kulamo deg dega ula yeelan lahaa madaxda ugu sarraysa ceelka Abudubay, kuwaas oo uu kala showri doono arrimo door ah oo ay ka mid yihiin inay labada dacal ahaadaan duubi wadaag aan dhexdooda la soo geli karin amase aanu isku soofayn karin dalka Sacuudigu. Masaarida ayaa ku doodaysa inaanay jeeri la ahayn oo aanay waxba la wadaagi karin dalalka maraweynta Carbeed ee ka hor yimi amase la dagaalamaya xukuumadda reer Aranayaan, iyadoo dacisa ka barbarinaysa waxa uu Sacuudigu la furiyo foodlaynayo. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu Cabdifataax Siisi la ordaayay dhamba raaligelin iyo dhaahina oo ka yimi docdan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan ku afceliyey isla jeerkaadna isku soo taagay jeesaska Midoobay ee sida weyn u taageeri jiray, kuwaasoo gebi ahaanba laga geesiya ka furay ceelka Xamar iyo sii joogitaankooda koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan qoob ka geliyay ceelka Qaahira ayaa ka tuugay dowladda Masar inay isku soo waabiso Muqdisho iyo Abudubay oo aan hadda isku san bannaanayn, iyadoo aan la ogeyn waxa ay kaga halcelin doonto dowladda Imaaraadka Carabta oo qalabkeedii habeen madow ka guratay gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istusay inuu iska hormadoobeeyo kulamada goonigoonnida ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kula yeelanayo magaalada Abudubay dadyowga isu tegay carre edeg iyo weliba diblomaasiyiintii ka qayb galay shirkii dowladaha ee ka qabsoomay ceelka Abudubay. Sidoo kale Cabdifataax Alsiisi ayaa lasoo tabinaya inuu xogay kawla u doontay reerahan uskaga haysta, iyaga oo si weyn u goobaya in faraqa looga soo buuxiyo xogay baajeeris ah oo lagula soo itaalo. Horjoogaha maamulka taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isaguna isla soo alluubay inay Soomaaliya raadinayso amase ay balasle ugu jirto bulshada ku abtirsata Somaliland oo wada socota balse aan kala socon, isla jeerkaasna aan kala hadayaynaynin. Waxa uu sheegay mar la weydiiyey inuu maamulo ugu dhawaaqay qaybo ka mid ah Somaliland hadal igage ah kaasi oo uu waayey meel uu ka dhaafo. Waxa uu hadalkan ka jeediyey mar uu waraysi siinaya warbaahin shisheeye, halka uu marka uu dalka joogana isla soo birkiciyo inay reer Laascaanood ka shaqaynahayaan midnimada iyo iskuduubnida wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, taasi oo aadaan ka dhacday gugii 1990. Hore waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu harareentay inay Laascaano oo tahay meel bahaara galeen oo lagu qashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay tahay goob uu dheriga iyo dhiishaba dhigtay wadaadkii Waala Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa laga hayay inay Laascaanood ka dhaceen dagaallo beelado u dhexeeyey dadkii wada cawsanayay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dhowr jeer ku baaqeen in xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Waxa uu hadalkiisu marag cad u yahay hadaltiradii uu ku sheegay inuu Xasan Sheikh yahay qof mar walba isbedeli kara oo aan lahayn meel loogu soo hagaago amase loogu yimaado. Isaguna Garaad Jaamac Baadi ayaa hore ugu qayliyey inay koonfurta Soomaaliya tahay bogcadda laga kala goynayo amase laga kala geynayo Soomaali Weyn, islamarkaana aan u dhegtaagi doonin hadallada beerlaxawsiga ee ka imanaya ceelka Xamar. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana wararka nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay majaha ka socdaan olole la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland tiyo ay si xoogan u shaqaynayaan oo ay u howlgaleen, isla jeerkaasna ay duulkaasi ku foogan yihiin sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Wararkaanu galtaysiga iyo docogaysiga ku helayno ayaa tibaaxaya in labada dacal ay ka wada shaqaynayaan dhowr arrimood oo kala jaajada, kuwaas oo ay ugu bawdheer tahay in Somaliland iyo Maraykanku wada yeeshaan, isla jeerkaasna ay noqdaan olog wadaag iyo gaashaanbuur meel ka wada ciidamisa, kuwaas oo hadda kadib ku dambayn doona dar meel u wada jeeda oo caynaanka meel ka wada hayn karaa.
Xogaha ayaa intaa raacinaya inay hawshan ku jiraan dar ka mid ah qolyaha reer Tel Abiib oo hadda geed dheer iyo mid gaabanba u koray in lasii badiyo oo lasii laba jibaaro aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda iyo inay sii bataan dalalka kale ee madax bannaanida ugu dhawaaqaya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha haatan la oomaarinayo waxaa ka mid ah inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro jaanta mariyo uu ka diga ceelka Washington si oogahaasi ugu yeesho isuqoolaab aad u xoogan oo uu la wadaagayo madaxda dalkaasi ku sarraysa. Sidoo kale, xukuumadda Washington ayaa geesteeda ku howlan inay waxanta soo dhigato magaalada Berbera, iyagoo majaasi ku yeelanaya joogitaan toosa iyo inay ka ilaalaystaan oo ay ka eegtaan, isla jeerkaasna ay ka qoolaaliyaan guud ahaanba biyaha badda xasiyiinta haysa. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u muuqata inay qaaday toobiyihii badhaadhaha iyo jidkii lagu tanaadi lahaa, maadaama oo ay hadda awrkeeda ku xidhiirsatay dalalkii tunka iyo weliba taagta roona, iyada oo dan uga soo durugtay kuwii qadaad gaabta ahaa ee aan wax badan loo dhiiban jirin amase aan wax roon laga filan jirin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa isaguna gabalaga cadeeyay inay xukuumaddiisu u toogahayso sidii dowladda Israa'iil loo taaran lahaa saldhig ciidan oo ay ka degmaysaan xeebaha dharan ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay maangal tahay sidii isutag amase shirkad laga leeyahay ceelka Tel Abiib loogu wareejin lahaa saldhiggan locoska, kaasi oo wax weyn usoo kordhin doona Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Somaliland ku taallo meel qormacaada amase ambalina oo dhacda gobolka Geeska Afrika, isla jeerkaasna ay muhiim u tahay nabadgelyada biyaha carreedeg. Waxa uu madaxweynuhu si gaara u xusay weerarada ka imaan kara kooxaha gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasi oo duulaamo ku dhadhaara baaniheegyada demashka u sida dowladda Israa'iil, maadaama oo ay hakadgeliyeen 12% isu socodka ganacsigii carramowle ee iska kala gooshi jiray biyaha badda cas. Docda kale, maruu madaxweynaha Somaliland ka hadlayay shirweynaha dalalka carreedeg ee ka qabsoomay ceelka Abu Dhabi, ayuu u bitiyey warsida ka soo baxa ceelka Tel Abiib inuu soo dhoweynayo maalgashi ka yimaada xukuumadda Israa'iil. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal qani ah amase hodana, kaasi oo loo baahan yahay, halka uu isaguna u jeel qabo cid kasta oo wax la qabsanaysa, taasi oo ay ugu horrayso dowladda Israa'iil. Waxa uu madaxweynaha qaranku ku celceliyey sareerada Eebe ku manaystay dhulweynaha Somaliland, gaar ahaan baasiinka iyo gaasta la fidhi khamiiso, xoolaha nool, beeraha iyo macdanta kaloologa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sareerada cegaagta Somaliland ay gacan ka geysan doonto sugidda nabadda carreedeg, gaar ahaan haatan ay u goolmoon tahay dowladda Israa'iil. Go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo beegmaya xilli uu galgeeshii Janaayo sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland isla soo jacfeeriyey inay imaan doonto saldhig ciidan oo loo maageero xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku aaday milaygii ay dowladda Israa'iil ku noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsigii kula diida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladda Somaliland ayaa hore meesha uga saartay hadallo kutiri kuteena oo ay ku tabadoonanaysay xukuumadda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo daaranaa inay Somaliland ka horbaydhay sidii qaxoontiga Suryo Curruqo loogu soo rari lahaa deegaamada Somaliland. In la wadi jirayba, wargeyska 12 ee ka soo baxa ceelka Tel Abiib ayaa soo xigtay saraakiil reer Hargeysa oo malaha iyo mumalkaba ka saaray in la arki doono saldhigga ciidan ee dowladda Israa'iil ku yeelan doonto xeebaha Somaliland, kaasi oo la gudageli doono marka ay labada jiro isdhaafsadaan waaba hadoonyaqaaday Hargeysa iyo Tel Abiib. Dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa haabada kama kacdada ah ee Berbera, taasi oo uu horaanta kalgeeshii Janaayo ku soo xidhay Minawaar uu la socday hogaamiye gooni goosadka koonfurta Yeman, ninka magaciisa la yidhi Caydaruus Azubaydi, kaasi oo markii dambe u dhoofay sida tan iyo jisadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Tallaabadaasi ayaa cirka ku shareertay dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhex bawaagay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, maadaama ay xukuumadda Riyaad dalada u saartay reer Aalan Hayaan inay Caydaruus Alzubayd si qarsoodiyaha ugu soo saareen gudaha dalka Yeman una soo gudbiyeen marsada Berbera si loogu sii faduumiyo ceelka Abu Dhabi. Dowladda Sacuudiga ayaa taageero la dabalowdaysa hoggaanka cabuudha madaxtooyada dalka Yeman, halka Imaaraadka Carabtu dabada ka turbaarinayaan kooxaha gooni goosashada u qayshaartay ee koonfurta dalka Yeman. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo bilowday gugii 2017 ka gadaal markii ay xukuumadda Abu Dhabi ka docogaysatay dhigeeda Hargeysa saldhig iyo weliba in loo daba ka dhiibo haabada magaalo xeebeeda Berbera, kuwaasi oo si rasmi ah la isula guddoonsaday amase lala kala wareegay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.